Maxmed Deeq, imtixaankii hal buu macalinku iga goostay.
Iiga qabadhe. Saaxiib, looma baahna inaad warwartid, haddaad rabtid waa la iska dhacaa.
Aniga faamiligaygu ma ogola inay hal dhibiq iga maqnaato.
Ina mari saaxiib, musaacadii uu dhamaaday.
Uu ka Cabdirashiid.
Xaadir macalin.
Dibadda u soo bax.
Macalin, suuliga.
Orodoo soo dhaqso.
Waalidkaa waxaa dhan iskuulkan kaa bedelina.
Macalin, laakiin anigu iskuulkan baa rabaa.
Waa lagaa saaray iskuulka, waayo waalidkaasaa jeclaysaday. Orab buud soo qaado, waalidkaa dibadda kuu taaganay.
Saaxiib, iskuulka waa la iga saarayaa.
Saaxiib, haddama saasaa ku kala fogaanaynaa?
Hoo, hadiyadan qaado, ilaasho.
Waayahay, ila heshii saaxiibta qaali, waa kuu soo xiisi doonaa.
Qofna ha sugin, adiguba wakhtigu kuma sugee.
Gabadhaydii, waad weynaatay, jaamacaddiina waad dhammaysay, maad guursatid hooyo?
Hooyo, inaan shaqaystaan rabaa oon baahiyaha qoyskeena daboolo.
Haye, maxaad la fadhidaa? Kacoo shaqo raadso.
Hooyo, sooniga hore kuugu sheegay inaan qolo aroorta la ballansanahay.
Saaxiib, inagu ma ilaa weligeen saanaanu dhacayna?
Adiga saaqidoo anigana saaqid iga dhigay.
War anigu adiga waan ku dhaamaayo oo Soomaaligii laba derajaan kaa sarreeyey.
Oo aniguba soniga xisaabtii 0.5 kaa sarreeyey.
Waarniyow saaxiib, sidani xal maahe, aan wax iska barano.
Saaqidnimadii baad laangaabnimo ku darsateen.
Warna u horta kaalay, adigu kaaga yar macuncun baa ku hayaa. Indhahaygii.
War maxaa samaysaan? Hala kala fadhiisto. Si fiican ii dhegeysa, waa inaan soo dhaweysa macallin cusub ee xisaabta. Saaxib, qabtoo macallindeena cusub.
Marwa, waan ku baryayaa, hooyaday baa xanuunsan, mushaar sii.
Coach Uka, weli waad yartay adugu.
Maamul, haddaan yar ahayna ma shaqaysan kari miyaa?
May, weli waxaad u baahan tahay training badan. Orado xiisadaada qabo, hadal badanna ma rabe.
Saaxib, gabadha aragtideeda waanu dhiman rabaa.
Oo hadday saa tahay, maxaa xaggan ku taagay maad u tagtid?
Booliis maynaan baran, dhibaatadu xaggaasi ka jirta.
Waan ka xumahay saaxiib, sugbal gabadha kaa eegay. Waaw, ma gabadha halkaa taagan baa?
Laftirkeeda waaye.
War saaxiib, V8-ka waa isku soo baxaysaanay.
Anna V8, iyadana V8.
Waan salaamay asxaabta, maanta ma dhibaatana haysata?
War adiga sheekada dib lagugu soo bilaabi kari maayo, gabadhaa nambarka inooga soo qor.
War aniga sheekadaa igala tag, weligay gabadh lamaan hadalay.
Qalbigayga wakhtigan oo kale adkayso.
Waxba ha ka baqin, shaxaariyaa joogee.
Laakiin aaway hee?
Waa kaas.
Asxaabteedii qaaliga, waan idin xiisamay, ii xiisteen.
Maxamed Deeq, maanta shaqadu waa V8 plus V8.
Sharaxaad kalaba uma baahniye, moobilkaaga igu caawi. Baahalkaa koobigu maanta oo dhan soo saaray. Layaabku waa waxaad la yaabtay, dad baa jira aan la yaabin.
Ulajeedadaada?
Soo la yaab maaha.
Ereygaa waan la yaabay, laakiin maxaad ka wadaa?
Keliya waxaan ka wadaa xalay oo dhan ma seexan qalbi.
Yaa kuu fasaxay inaad igu tiraahda qalbi?
Waxaad isku dayday inaad dhaqaaqdo, laakiin jirkayga qayb ka mida mugdi baa galay.
Iga raali noqo, laakiin xalay oo dhan iyadaad u soo jeeday, soo maaha?
Sababtoo ah xidig xidigaha ka mida cirka ka maqnaa.
Aaway xidigaas, xaguu aaday?
Inaad werwerto looma baahna, laakiin maantaan ogaaday inuu ila hadlayo.
Shaxaari.
Keliya waad iska qososhay, laakiin waxaad tahay.
Hadda albaabadu way isfureene, maxaan kaa caawiyaa?
Waad og tahay waxa ragga laga caawiyo.
Dhiblow.
Ha sheegin.
Waad igu og tahay.
Shaqadan aday dirteen wax qabyaa kagama tegin. Dira musaacahayga saaka, wax musaaca maan soo qaadanay.
Shaxaari, si fiican baad uga baxsatay, waa soo dhamaysaa.
Hooyo.
Inantaydii.
Hooyo.
Inantaydii.
Hooyo, iskuulkii waxay igu dhaheen mushaharka 5 bilood kabacdi baa lagu bilaabayaa.
Waa caadi gabadhaydii, mar walba riyadaada ay muhiimsan.
Laakiin hooyo, caafimaadkaaga maanu wax walba ka muhiimsanayn.
Gabadhaydii, allow man caafimaad weydiisanayaa, cid kale uma baahni.
Hooyo, beri waa imtixaan, waraaqihii imtixaankaysii.
Wiilkayga, adiguna ma intan maamulada ahay baad saad doontad iga yeelaysaa?
Hooyo, miyaanad jeclayn inuu wiilkaaga guulaysto?
Si xalaalo u guulayso, aniga waraaqa qashaysii hay odhane.
Haddana anigoo baasay baan ku tusayaa.
Niyow, lafahaagan yaryar way adag yihiinba.
Adag miyaanan hayn qalbi?
Haaniyow, adigoo kale crush baa lagugu noqon karaa.
Maanta imtixaan ayaanu gelinaa, saad u baasi lahayd ka fikir, murqahaaga yaryar ha ku wareerin.
Adiga warqadaada haddaan xoog kaaga qaada, bal ka waran?
Aqoon la'aani waa iftiin la'aan, jaahil yahow.
Dhalinyaro, waa inaad aqligiinoo dhan kaashataan saaad imtixaanka u baasi lahaydeen.
Waan dhameeyey, macallimuu.
Wow, oo crushkayga waa kaa dhameeyey.
Ha igu mashquulin, qalbi.
Orod bannaanka tag.
Waryaa, waryaa, kaalay kaagan saaqidkii imtixaankii siduu ku ahaa?
Doorkan kaalinta koobaad baan gelayaa, ii ducee.
Waryaa, ducada waa la shaqaystaaye, dadaal. Halow, war bal joog, iskuulkii baa laga soo wacayay. Halow, alla tallaayo, ila yar buu ka badashayaa.
Hooyo, kubaddii baan tegayaa iyo bay.
War bal kaalay, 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 kubaddaadana garanaya, bal kaalay. War xaaji, kaalay, war baa dhacay. Xaaji, ninkani wax ma baranaya dee, lacagtunbuu inaga khasaarinaya, maxaa xala?
Kan dhalashadiisu khasaarna, orod ugu yeedh.
Waryaa Maxamed Deeqow, kaalay, aabbaha baa ku yeedhaye.
Hooyo, kubaddii waan ka daahay dee.
Inuu baxsado jecla.
Waryaanan kuu soo kicina, hortayda soo istaag waryaa.
Hooyaday macaanay, amarkaaga.
War waa adiga shiid naga dhigaye, eedna dhaafi mayside, maxaa damacday?
Hooyo, waxaasoo dhan aabbaa ka dambeeya, isagaaba maamulo ahoo waraaqihii inay ima soo dhiibay koobiga ahaa.
Qashto ma horumar baad gaadhaysaa?
Maya, ka yara jeesasku galaaskan ha, isaga hooyadiibaa waraaqaha u soo dhiibtaa.
Allah, may tidhi?
Hooyo, jees hooyadii waa maamuladoo aabba way ka dhamacsan tahay.
Gabadhuna waa maxay sawdigii lahaa? Waryaa, nin baa iga sarreeya.
Waa beentii.
Hooyo, waa rabadaanay, beenta daa ku dhe.
Xaaji, adiga salkaaga waan gaadhi doonaa.
Hooyo, hadda kubaddii ma tagaa?
Baroor tag, adiguna hana wareerine.
Aniga aabbahay waa hantiile, aqoonna waxba ugama baahni.
Aniga jar ha iga tallaabsan, aniga aabbaha ima garanaye.
May qalbi, waxaan ka wadaa aabbahay waa hantiilo, haddiinu isguursano lacag ma waayno.
Oo haddaayuu xayraan dhalay.
5 daqiiqo kadib waa inaad galaasadiina gashaan.
Haye macalin.
War adigu maxaad gabadhan weydiinaysaa?
Macalin, gabadhan habartay baa dhasho, faamiligii baan ka wareysanayay.
Okay, laakiin dumarka ammaan sii.
Adiguna iyo ammaan sii.
War maanaad si ay la hadlaysaa?
Macalin, saas kama wado, iyagana iyo ammaan sii yadhe.
Meesha dibjirnima la joogta kaaga yara casi.
Xaadir macalin.
Safay, adiguna bishan iyo bishii horeba lacagta iskuulka waa lagugu leeyahay.
Lax walba meeshiis dhigta lagu qowracaa, lacagtiis ka soo bixi xayraamaday ahay.
Maxaad ku dareemaysaa maamulnimada?
Markaan maamulada ahay, ardada dhiganaysoo dhani waxay la ekaadaan awlaadeydii.
Maxmed Deeq.
Xaadir macalin.
Kii shalay xisaabta qishay adigu ahaa soo maaha?
Haa macalin.
Orod ofiska tag.
Yaakhi, waxaan yaa igala hadlaa? Adiga shalay unbay iskuulka ku keeneen, waa maxay sanaad noola hadlaysaa indhahaygay?
Oh my garoor.
Waad ganaaxan tahay.
Ushu aniga way iga soo boodaabaa.
Keen waxaad gacanta ku hayso, orod ofiska tag.
Qalbi, waxaan jeclaysay inaan kugu gursado.
Dadku waxaas afka uunbay ka dhahaan.
Waad saxanta, laakiin aniga iyadoo xaqiiqan ku tusi karaa.
Run ahaantii aad bad iiga farxisay.
Aabbo! Aabbo, waa maxay noloshani?
Wiilkaygii, meesha maxaad ka soo doontay?
Yaah, oo waa wiilkaagii.
Mimi, waan ku baryaa, isdeji.
Sheegaa sheegaa, 500 u dhiibaa ka shaqeey yidhaahdaa.
War maxaad ii khiyaantay? Inaad gabadh kala leedahay maan ogeyne.
Waxaa anoo adiga kuleeg buu dhalay.
Qalbi, ninkan xaaskayga horaa dhashay.
Aabbo, waa rabadaan, rabadaan.
Ma rabadaan buu garanayaa, beenta iska dayn kari maaye.
Qalbi, manaa shukaasada mise wiilkayga ku shukaasada?
Wakhti dheer baad igaga ciyaartay run ahaantii.
Shukaansiga beenta ka daaya.
Qofka haddaanad jeclayn kuma jecli baa la yidhaahdaa, wakhtiga lagama lumiye.
Waa saxan tahay maamula, casharkii casharada.
Is af garanaa labadeena, laakiin kan dusha casla iga dhintay.
Aabba, waa rabadaan, inaga daawo aniga noole.
Daqiiqad kasta waxa afkaaga ka soo baxaya waa been.
Ixim ixim.
Macalin.
Yaah, maxaan ku siiyaa?
Macalin, fasax.
Haa, orodoo soo dhaqso.
Wiilkaygii.
Hee aabbo.
Waxaan kaa duldhigay orodee xisadaada qabo.
Aabbo, laakiin maclimadda ay soo eriday.
Ardaygaygii macaan badanoo anaa la hadlay, orodoo xiisadaada gal.
Oof, waxaas maamuladiga dhe.
Waan ku salaamay yarka shidan.
Yarta shidan waan kaa qaaday.
Inganjees la idhaahdaa waa landheere.
Kaas aniga maxaa iga quseeyaa?
Adiga aabbahaa iskuulladu ku meeraysta waa maamula, laakiin isaga iskuulaafar maaha.
Qof kasta dunida booskiisu ka wataa ee filin nooceeya jilaysa.
Madhintaalag anigu film ma jilay, laakiinse anigu realitigan kaala hadlaya.
Waxaa laga yaabaa inuu jecel samaystay, ha degdegin.
Jees baad igu diraysaa soo maaha? Musaacaha hinoo gaadho.
Saaxiib, nus saacaha waa dagaalkii laandheeraha iyo laangaabka. Yes.
Waxaad isku haysay tusi.
Sheeko dumarka iga daa.
Dumarba waxba ma dhaantida, soo daa waxaad hayso.
Hablahan yaryaroo ku daawanaya maanta hortoodaad ku ceeboobisaa.
Ka ceeboobaya malaha aniga maaha.
Maxaa ku dhacay wiilkayga? Sidii iskuulka looga soo baxayba maan arage.
Xagga dambe ku ciyaaran laga yaabaa in mari xagga dambe ka eegne.
Itaalkaaguba waa intaas.
Laba dhagax hadday isku dhacaan mid unbaa jaba.
Wiilkaygii.
Waryaa keen, maxaad weydiinaysaa?
Aabba, weliba qofkan inaan kow kaga siiyaan doonayaa.
Wiilkaygii, see wax kuu soo gaadheen?
Aabba, kolley wax imay soo gaadhin.
Oo maad iska daysaa adigu dadka?
Aabba, aadba daloolkaa maxaa kuu sameeyey?
Oo waa dhaqda xuntae, daloolkan cilmi baa ka duugan.
Oo hadduu cilmi ku duugan yahay dabaduba may kusnaateene, dabada markaa ama cilmi baa ku jira.
Orod bax, guriga tag, waa dhaqan xun tahe.
Ay ooyi maayo, weliba waa lay aarayaa.
Wiilkay iska dhaqan xun iyo karaa lahaw mudane.
Kollay waa carruure, dhibaato ma laha midaasi.
Wiilkaygii, maxaa dhibaato ku soo gaadhay?
Inaad werwerta looma baahna hooyo.
Xaaskaygii hore ay xaaskaygii dambey sugaysay inankaaga ka warhay.
Soo dhawow libaaxaygii.
Ka sheekay sida qasrigaa ku soo galay.
Nin caqli badan baa tahay oo waxaan anigu kugu doortay.
Gabadhaydii, maanta farxad baa kaa muuqatay, ma wax kaa maqnaabaad heshay?
Hooyo, wiil aan yaraanteen isku fasal ahaan jirna maanta anaa macalimad u ah.
Oo kaasi waaba ma gudbo u hinaaday be.
Nolosha sideedaba iska wejiya badan tahay, intaad nooshahayna wax walba waad arkaysaa.
Gabadhaydii, farxaddaadu waa farxaddeeda, intaad nooshahay inay faraxsanow.
Qalbi waad khiyaantay.
Ninkani waa ninkaygii hore, waxa uu isoo xasuustaa markuu inankiisa yar wax ku dhaco.
Oo soodi wadal yaabanaa ma kaartay wiilkaygii.
Farqiga noo dhexeeya ayaa ah adiguna gabadhaada way kuu joogta, anna ninkayga waanu kala tagnay.
Si kastaana waan kugu rabaa.
Maskaxdu marna way maqnaani, marna way joogi, laakiin hadda ma joogto.
Sabab markaa maxaa dhacay?
Haddaan helay kaan u howlgalay.
Sheekadan ay hooyaday waddo ma fahmin, laakiin salkeeda waan gaadhi doonaa.
Jacaylkayga mustaqbalka waan ku salaamayaa.
Alla wuxuu wacanaa maanaa dhalay.
Hooye, waxaan maxaad ka wadaa?
Hooyo, faraatigu aabbisidee xataa aad buu u qurux badnaa.
Waan imaad xaajiyadeedii ah.
Ku soo dhawaa wejigayga cusub.
Hooyo, qadanqaran is not easy.
War maanta yaa kaa fiican, xilli horaa timiye.
Haa, maanta shaqada hore ugu soo baxay.
Hooyo, laakiin ha ilaawin warkan kuu sheegay.
Iyagaa dushacsada talo muxuu u sheegay?
Waar bal soo fadhiisa xaaji.
Ku raaxaysa naftaada aabe. Hooye, aniga aabbahay oo kale heli maysid.
Wiilkayga, maxaad aragtay?
Hooye, waxaan arkay aabbo adiga kaa fikiraya.
Waar miyaad waalatay? Ma fikir baa la arkaa waxaad iigu sheekaynayso?
Hooye, waxaan arkay aabbo fargalkii ku qaalsanaa diyaargaroobaya inuu kuu geliyo.
Alla wiilkayga, ha iga farxinin. Waar hadyadaad iigu tala gashay isii bal xaaji.
Yaa, sida maxaa ka wadaa?
Waar shaqadaada maanad qabsanayn?
Aabbo.
Waar ma isagaa ilaagba?
Oo miyuu ka yari fartaa yareedan la yaabay?
Dhib male hooye, waa inuu sida ugu dhaqsaha badan le kaa soo beddelaa.
Oo miyaan sugi karaya? Baan waxbaba ma sugee.
Qofna ha sugin, adigba wakhtigu kuma sugee.
Waxnaa sugin, iminkan kaa soo bedelayaa.
Hooye, ma maamulaha iskuulkaad jeceshihiin?
Wiilkayga, haddaan guurka hore ku fashilmay, guurka labaad ma qurxisan karo miyaa?
Hooye, ninkanaad doonaysa anigu cadowgayguu dhalay oo maxmadeeqa.
Akhas, makaa xunay saaqidka? War adaa ka xariibsan wiilkaygii, waa ku sidee?
Hooyo, aniga iyo ninkaasi iskuulka ma wada dhigan karno.
Anaa middaa xalkeeda kuu haya. Maxamed Deeq iskuulka waan ka eryayaa. Wiilkaaga iskuulka waan ka eryayaa.
Maxaa isbedelay qalbi?
Khaladaadkiisaa badan, iskuulkana uma dulqaadan karo.
Haddii saa tahay anna culeys buu iga dulqaadayaa.
Maamulo waad ii yeedhay baan filayaa.
Maxamed Deeq, khaladaadkaaga aad ayuu u batay, iskuulkana kuuma dulqaadan karo.
Welba ma gudba weynaadan ahaa saasaaba ii fiican aniga marba haddaad go'aan ka qaadateen.
Inta adigu ku dhali waxayna ii korsado.
Aabba maanaad sukay waalwaalaysaa, warkaaga waan hayaaye. Ku raaxaysa naftaada aabe.
Wiilkayga xaggaa heshiis baan ka nahay.
Hafeef hore lahaw amba adkaysi dambe lahaw.
Aad baan uga xumahay wiilkaygii.
Hooyo waan leeyahay qalbi.
Qalbi maatu maad qaato go'aankaagu saxsanaa.
War adigu miyaad waalan tahay? Wiilkaaga miyaanu ahayn?
Yaa ha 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 ha.
Maxmed Deeq, iskuulka maa lagaa eriyaa?
Adigu iyaad noo garanaysay markaad magacaygii iigu yeedhayso.
Iga xishoo waryaa, maclimadaadi baan ahay.
Waqti baad haan jirta laakiin imika ma tihid.
Waan ka xumahay.
Waa caadi. Wax baa maqan.
Waad maqan tahay.
Gabadhaydii, maxaad la murugaysantahay?
Hooyo, haddii yaraantaydii layga fogeeyey baan weynaantaydina waayey. Hooyo, gacantan ma xasuusataa?
Xaaji, Allaha kuu naxariisto, masaasad iga fogaatay. Gabadhaydii, qacantan ilaasho, waayo anaa aabbaha hadiid ku siiyey.
Allaha kuu naxariista aabe.
Gabadhaydii, ma wiilkii yaraantiina aad hadiyad ku siisay baad heshay?
Haa hooyo, waa wiilkaan ku lahaa, waa ma gudbo weynaaday.
Alla, maxaa taariikh qormaysaa.
Weliba hooyo, waxaa rabay inaan isku sheego, nasiib xumo iskuulka ayaa laga eriyey.
Maymay gabadhaydii, dhibaato ma laha marba haddaad aragtay isagoo weyn.
Wiilkayga hooyo maxaad iiga kabaysay?
Aadba maxaad maamulaha igaga kabaysay?
Mana ku eri iidaa ku erisay.
Dee adba aabba hooyaa ku eriday, maanaa ku eriyey.
Bax waryaa rufyaanyow, anaad ii soo bedeshay fargalka meelo kalaad wadee bax.
Hooyo waa rabadaana khiyaamada daa ku dhe.
Barnaadaa dhaamaa bester iyo afka xasan idaafar idaa.
War haddaba gal magaalka daba hooyada ku soo erisay, annaga haddaba soconay.
Aabba wallaahi baana yeelayn, adaan ku daba soconayaa.
Alla kana dhibi badanaa.
Wiilkaygii macaan badanoo ma ii naba timid?
Haa hooyo, qoraxduna kulul ama dheri baa dab ka saaran.
Maxmed Deeq sheekadiisoo kaamaan macaanaynin.
Hooyo, hadda unbaad ciyaarta ila fahmaysaa.
Nin rageedkaasaan dhalay, aniguna maanta farxaddeeda lama soo koobi karo.
Ma maamula ku-xigeenkiibaa kuu imanaya hooyo?
Haa wiilkayga, xaaskiisii horena way soo kala tegeen, hadda kadibna gurigu nugula noolaanaya.
Adeerkay waan soo dhoweynayaa weliba adiga daraaddaa hooyo.
Waawa bidaxa waawa u jooji gaadhiga.
Maxamed Deeq, aad ayaan uga xumay in iskuulka lagaa soo eriyey.
Waan dadaalay soo maaha?
Si fiican weliba.
Saaqadnimada waa loo dadaalaa indhahaygii.
Labadiin saqadiin baa tin si wala hadlaa nin soo noqday.
War adigu maxaad la cararaysaa?
Awrka hore awrka dambe socodkiisuu leeyahay, aabba iga baxsanaya. Aabba maxaad la cararaysaa? Aan soo galay sug. May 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 may.
Soo dhawow faaraxaygii.
Adeerkay macaan badan, ku soo dhowow qasrigaaga.
Aabba albaabka iga fur, waa lay xadayaaye. Yaah, meesha ma dhumaalays baa la dheelaya, waabad iga soo baxsataybe yaah. Xili wacan bani maaday sida aniga ii muuqataa.
Adiga aabbahaa maxaa ku daba dhigay?
Aabbahay waan jeclahay, kana hadhi maayo.
Goobtanaad isku timid halisteeday wadataa.
Libaaxa sidiisuba keligiiba hogaadhsadaa.
Dhegdheg badan waa lagu biyo dhacaa.
Roobabkii baa la galo, adiga roobkaa kugu dhaqayaa weliba.
Hadal jileeca iga daa.
Qalbi ubax baan kuu sidaayay hooyga guddoon waan xujaysanahe.
Hooyo, qofkan intaanan kow ka siin guriga ha ii dhaafo.
Hooye, Maxmed Deeq aabihii baan jecelahay, maxaa xala?
Aabba gabadhan way kaa yartahee ka dhac.
Wiilkayga qalbiga iga xaday dee.
Hadday sidaa tahay guri kale iska aada, aan anna adiga kula noolaade.
Hooyo, Maxmed Deeq aragtiyoo keliya inaga dhexaysa.
Hallow, maadi arkeen? Mwah.
Intaa ka badan ma samri karo hooyo.
Wiilkayga hadalkayga maqla, anaa xaaladda dejinayay.
Aabba iminkaba hadduu jeesaal kelmada yidhaa waan saloolayaa.
Xabiibi, kolley waa carruurteena iyo dhibaato uma aragno.
Haa, waa carruurteennii.
Waa saxantahay macaan, haa waan dul qaadananaa.
Mid qalqaaliyaad noo keenteen.
Balay waa kaas haddan adiga ayahaga roodhimoofe ku dul cuni waayo.
Bidaayad biyo guriga kama bixisa adigu.
Aabba waayahi iskuulkalena gee.
Wiilkayga dhibka martida waa laisku cadaabaye naga daa.
Hooyo, dad wanaagsan baa marti laga dhigtaa, ma Maxmed Deeq oo kale.
Guri fooqan u guurina is arki maysaan, isdeji bal.
Aaba runta isku sheegaa xanuun bari sida lacagta naga khasaarin.
Waxaad noo dhalaysay haddaan khasaaro socdanahay.
Wiilkayga gurigaad wax iskaga baran kartaa, dhibaato ma laha.
Ma gabadh baan ahay markaa aanu aabbar midna isku sheegnaa waxba baran maayo, magaalkaan galayaan waa shaqo tegayaa.
Haye, habeenkii uun xilli hore kaalay.
Salaada subax taleefonka iga qabo. Hooye heedhe, kana maxaa la barayaa?
Wiilkayga xisaabta iskuulka loogu soo dhigaa gurigana loogu muraajaceeyaa.
Hooye, anna xisaab baan rabaa.
Orod haye wiilkayga.
Koojuuka waan ku salaamay.
Maxmed Deeqaadnama guriga maa lagu keenay?
Haa, kan hooyada iyo aniga aabbahay baa isjeclaado, way isguursanayaan.
In adeer baabkaa maxaa ku geliyey?
Armathematiska baro, waxba kaamay gelinay.
Laba laba ku dhufo.
Hal.
Oo sabab?
Dee labadayna haddeen isku dhacno midunbaa guulaysanaya.
Xariif iga dhe.
Xaadir macallin.
Jaw.
Qalbi labadan dhibkooda saan ku xaliyaa.
Anigaba waa aniga middaa ka fikirayaa.
Kolay isdeyn maayaanay aanu heshiis ka dhigno.
Hadda uun baan wax fahanay.
Hooyo!
Bisinka gabadhayda maxaa ku daaray?
Hooyo, Maxmed Deeq mar labaad baan macalimad u ahay. Yes.
Goormaad isku sheegi laakiin gabadhaydii?
Hooyo, beri buu isku sheegayaa, ma sugi karo.
Ma samayn kartid gabadhaydi midda ah.
Gabadhaada xaaladeedu wax lagama qaban karo, cumri dheerna ma lahaan doonto.
Soo dhawow marwo.
Gabadhayda iskuulka waan ka saarayaa sababtoo ah way xanuunsanaysaa.
Aad baan ugu xumahay.
Macalin, laakiin anigu iskuulkan baan rabaa.
Waa lagaa saaray iskuulka waayo waalidkaasaa jeclaysaday.
Hooyo, laakiin maxaad iiga qarisay xaqiiqdaas oo dhan?
Uuka adiga miyaa?
Alla hooyo, noloshu gaabanaa.
Gabadhayda hadda ogow xaqiiqada.
Macalimadani waxay u eg tahay qof aan yaraanteedii isweynay.
Qalbi gurigan wuu nugu yaryahay, inankaaga iyo inankaygana kuma wada noolaan karaan.
Si dhaqso leh waa inaan guriga ugu guurnaa.
Laakiin hooyo, maxaad iigu diidaysaa inaan Maxmed Deeq isku sheego?
Gabadhayda haddaad isku sheegtood ka dhimato isagana waa disheegow.
Hadda waddo nooceeyaan qaadaa hooyo?
Qofkaad jeceshay farxaddiisa ka tali.
Sidan ay wax u socdaan ma fahansanin, beritola waa inaan wax walba ogaadaa.
Wiilkayga orodoo maclimadda ka fur.
Hooyo, adiguba maad ka furtid, adigaa u dhowe.
Waashmaakii guriga waa kanay bannay, anigaa ka furaye. Waan ku salaamay macallin.
Waan kaa qaaday.
Maanta laakiin macallin maxaa kugu dhacay, waad murugaysantahe?
Waxba, keliya qandha ay haysaa.
Macallin, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ma wax daran baa jira?
May macallin, keliya gacantan waxay siisay yaraantaydii gabadh. Gabadhaasun isku fasal hayn weliba. Nasiib xumana iskuulka ayaa laga eriyey. Weliba wakhtigii iskuulka laga eriyey gacantan aniga hadiyad ahaan igu siisay. Macallin, waa ku barayaa, ma igu caawin kartaa qofkaas sidan u heli lahaa?
Maxmed Deeq waan ku baryahay, soo xasuusin.
Yaah, ma fahmin micnaha, maxaa ka wadaa?
Hooyo, saaqidkiinaba maclimadaydii buu shukaansanayaa.
Wiilkayga maclimadda horaha u soo socotay u banee.
Uuka.
Max.
Haddaad isku sheegtood ka dhimato isagana waa dishay.
Qof kalaad igu qaldaysaa, hore ma u socon kara adigoo raaliya.
Hooyo, ninkan hadalkaaga ma maqlayo dee.
Maxmed Deeq, gabadha maxaad weydiinaysaa?
Baraafa caleeg, saasaa lagaa rabaa maclimadaydii, hortayda kaalay.
Hortaada maxay ka soo doonaysaa xayraan iyo xayraan ku xaday?
Hooyo, imikaba isagaa bilaabaya, ma aragta?
Waxaa tahay Cadnaan ay hooyadii u talisay magaalka kala baro.
Intan dib jir sidaadoo kale noqon lahaa anoo Cadnaan noqdaa lay qaatay.
Yaanaan moobilka kaa xadina, isbaabii haddaba.
Wiilkayga orodoo xiisadaada gal, Maxmed Deeq adiguna hooya naga daa.
La hadal waayahay bayto dhuuqanaad dhashay.
Bes.
Intan ma ka sii shaqayn kartaa aan kugu soo noqde?
Haa macalin, waa iskaga filanahay.
Hayee, adigoo dhammeeyaan kugu imaado.
Helisteedu waqti intee leg bay ku qaadan doontaa?
Macalin, moobilkaaga waa dhacayaa. Yaah.
Saaxiib, gabadhan yaraanteeni baan iskuulka ee dambaysay, hadyadanna iyadaa i siisay.
Warniyo saaxib, sawdigina idhaahdo qofna ha sugnaadba wakhtiga kuma sugay.
Jacaylku laakiin saaxiib waxaa ma aqaano, aduma jacayl baa waxaad ka taqaanaa.
Asxaabta waan salaamay.
Yaa akhrisi moobilkayga maxaa kaa khaldan, maxaad sidan ka wadaa?
Yay soo wacayna.
Laba qof oo qaaliya agtayda jooga.